Asalaamu calaykum asxaabta Faadumo Qurux, waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtiin. Asxaabta hore noola joogtiin aad iyo aad u mahadsantihiin, mahadcelintiina mar walba kama daalo. Maasha Allah, asxaabta quruxda badan oo nagu soo biirta mar walbana iyakana sidoo kale waa soo dhaweynayaa sida quruxda badan oo aa noogu soo biirtiin. Maasha Allah, janaalka waa janaalkiini, kala socda waxyaabo qurux badan, reactiono, sheekooyin, mararka qaarkood waxyaabo cunto karin, wejiga ha dhihin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka hanaga baqilan iyo like, share insha Allah iyo commenty. Mar walba insha Allah waxaan rajeyneynaa in aan soo gelino waxyaabo qosol qosola ama sida reactionka oo kale inaan soo gelino insha Allah, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay naftan u gaarsiiyo. Maasha Allah, caawa maxaan reaction ka bixinaynaa? Caawa maxay idiin wadaa Faadumo? Caawa waxaan idiin wadaa reaction, reactionkaas oo ku saabsan, maasha Allah, wiil yar oo ku nool Hargeysa, inuu ku nool yahay umaleynaya, oo da-diisu u dhexeyso 7 ilaa 8. Yacni maasha Allah, waxaa isoo jiidatay qaabka oo dadka u wareysanayo. Waa wiilka ugu da-da yar oo qaabka dadka uu u wareysanayo, maasha Allah. Yacni xigmadda maskaxdiisa ku jirta Ilaahay ha dhaafo insha Allah, hooyadii soo korsana Ilaahay kheyr ha siiyo. Yacni maasha Allah, waa wiilka ugu da-da yar YouTube leyda kolley inta Soomaalida, maasha Allah. Yacni caawa wuxuu wareysanayaa Hodan Cabdiraxmaan. Yacni qaabka u wareysanaya iyadaa waxay dhahaysaa: "Habo, maasha Allah, yacni erayadan waaweyn yaa ku baray?" Maasha Allah, maasha Allah. Yacni si u wareysanaya respectiga fanaaniinta oo wariyaasha waaweyn markay fanaaniinta wareysanayaan, yacni respectigaas uma wareystaan, hadallada xigmadda si uu maasha Allah u baaraya. "Habo, gormaa fanaanimada kusoo biirtay? Gormaasa yaan idinkaga dhexgelin?" Bal asxaabay, aan isla fiirsano. Waxaan ku iri jawigiisaaba ka helaba wiilka ugu da-da yar. Xataa ogaada riwaayadana inuu jilaa u malaynaya, riwaayadana wuu jilaa. Aniga subscribe u saaray YouTube-kiisa, magaciisa waxaa waaye Saki Junior Tube aa la dhahaa. Waa wiilka ugu da-da yar Soomaaliya. Asxaabay, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ka, like, share insha Allah waa dhankiina. Haddana waxaan u gudagelaynaa inaan videoga wada daawano. Asxaabay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayuu wareysanayaa, maasha Allah. Asxaabtiisay salaamaysaa.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa noo fadhida. Ha kusoo dhawo channelkayga.
Habriir Sakiir, waan ku dhowahay. Waxaan salaamayaa asxaabtaada.
Waa soo dhaweyntii intaas.
Soomaaliyeed meel walbay ku jiraan Naga daawanayaan.
Wuu ku casumay janaalkiisa.
Saki Yare ayaa maantaan marti u ahay. Habriir, aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad ii yeedho ood igu casuunto channelkaaga. Sharaf bayna ii tahay wiilkan habriirta U ahaa in caawa la joogo.
Su-aasha koowaad oo hadda weydiinoyaa.
Hab mar labaad soo dhawo. Habo, su-aasha koowaad, goormaad fanka bilowday?
Haba, waxaan bilaabay fanka horta markii hore waxay ahayd 2003-dii, markii aan fanka aan anigoon magacayga markaa aan la sheegay.
Waayaa cusub ay kasoo bilowda fankeeda Hodan Cabdiraxmaan.
Kooxda Waayaha Cusub ayaan kasoo bilaabay fanka. Marka yacni Hodan waa la sheegayay oo dee heesihii anaa qaadayay, laakiin maadaama aan kasoo tagay muuqaalka dad kale ayaa duubayay. Markaan waxaan tegay Maraykan ayay muuqaaladii soo baxayeen, muuqaaladiina agtariin ayaa duubayeen iyo qeyb fanaaniintii Waayaha Cusub kamid ahayd oo aan la heesaysan
Hadday ugu badato da'diisu da'diisu waa 7 ama 8.
Iyo Dalmaryare.
Hadduu 8 xataa wuu ka yaryahaba.
Habo,
Qaabka u wareysanayo.
Noqoto fanaan?
Wallaahi habo, ilaa yaraanteedii waan jeclaa fanka. Markasta waxaan odhan jiray fanaanad inaan noqdaan rabaa.
Waa fanaanka ugu da'da yaraa, waa waa youtuberkii ugu da'da yaraa oo fanaanada caanka wareysanaya.
Yar jeclaa, laakiin waxaan si toos ah aan usoo galay 2003 Markaan aan la heesay Waayaha Cusub, Waayaha Cusub aasaasnay ayaan haddana dib waxaan u tegay Maraykan. Kadib waxaan si saxa oo toos ah haddana fanka usoo galay
Wallaahi billah. Oo igu qosliyay, wallaahi billah.
Habo, Ilaahay waa kuu rumeeyey. Waxaad Soo kusoo.
Su'aal weyn, sax?
Hay.
Fanka iyo fankii.
Maasha Allah. Iyadii aa weydiinaysa, haba, xaggee su-aashaas ka keentay?
Habriir, wax badan bay ku horta waa su'aal weyn.
Maasha
Adiga kaa da' weyn.
Fankii hore iyo fankan isku mid maahan. Iyadaba hooyadeeda fanaanad ahaa jirtay, Hodan Cabdiraxmaan.
Su-aashaas ku keentay waan kaaga jawaabayaa.
Maasha Allah.
Maxaa ku keentay fankii? Eeg, fankii hore iyo fanka iminka aad u fahmi kartid iyo fankii hore waxay ku kala duwanaayeen waan kuu sheegaya, laakiin aad baad habriir maskax badan tahay, maasha Allah. Fankii hore iyo fanka waxay ku kala duwan yihiin, fankii hore wuxuu ahaa fan masraxiyeed dhammaystiran habaryar, oo kii beyska tumayey, kii gitaarka tumayey, kii Eeg, Masrax baa lagu heesi jiray.
Sax, inuu hal nin tumo.
Annaga imika technology wuxuu noo fududeeyey in wixii ay jireen inuu hal
Su-aalaha uu weydiinayo waa amankaag. Iyadaa yaabaysa xataa Allah habo inta ku baratay.
Haddana Soomaalida qurbahay tagtay intooda badnayd, intoodii badnayd wadankay joogtaa. Fankii qurbaha iyo fankii halkan ayaa la isdhaafsadaa. Marka technology baa ayaa waxaan aaminsanahay waxa u dhexeeya fankii hore iyo fankan waa technology. Waxay 10 nin tumayeen
Waa khatar kula.
Tumayaa haween.
Su-aasha saddexaad oo marooya.
Ya, waa khatar ma Saki.
Habo, su-aasha saddexaad.
Haya.
Wow.
Habo.
Labo.
Fanaaniintii hore, rag iyo dumarba,
Ya. Ha.
Heerkii gaadheen kuwiibaad jeclay inaad gaadhid ood weliba sii dhaaftid?
Sax, iyo weli kuwaan taageeri jiray soo ma? Haya, fanaaniintii waxaan taageeri jiray ragga horta iyaga dhan habreer waan jeclaa fanaaniintii hore. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha inoo daayo. Fanaaniinta aad baan u jeclaa, yar iyo weyn.
Wuxuu weydiiyey fanaaniinta ay taageeri jirtay.
Hore. Laakiin fanaaniintan haddana sii taageeri jiray, inkastoon aad in badan taageeri jiray, waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar, wuu nool yahay, halkan aan ka salaamaya adeerkay. Waxaa ka mid ahaa Allah raxma raaximiin Xarago oo
Iyadoo hooyadeeda fanaanad ahayd.
Inaga hoose, Ilaah u naxariisto. Iyo wallaahi fanaaniin badan maalmo. Waxaa kaloo jeclaa dhinaca dumarka hooyaday, aniga hooyaday oo fanaanad ahayd, adigu dee koley
Qadan Cabdiraxmaan hooyadeed waa fanaanad caana.
Iyo Khadra Daahir, iyadna ahayd fanaaniintii hooyaday iyo asxaabta ahaayeen ay wada heesi jireen. Fanaaniin badan oo dumaran aad u jeclaa, laakiin labada qofeen aad u jeclaa inaan wax badan kaga daydanaya.
Habo.
Habo.
Haddii lagu odhan lahaa meel kamid Soo hees, xagee ka dooran lahayd?
Su-aal khatar oo weydiiyey. Sax.
Waa su-aal.
Waa Soomaali.
Laakiin dooran lahaa Sakiyo kole eeg.
Soomaali.
Habo, qof kasta wuxuu jecel yahay luuqadaad ku heystid ma?
Soomaali.
Anu Soomaali baan ahay.
Hargeysa kula.
Afkeena maxaa la dhahdaa? Waa af Soomaali. Ina dhegeysta.
Soomaali.
Soomaali.
Hargeysa kula ay degan yihiin. Soomaaliya xaggee degantay tir waa kusoo yiri Hargeysa.
Iyo
Waa runteeda wallah.
Xataa Ingiriiska qaar baa jiray.
Hargeysa kale. Haa, laakiin meel ay Soomaali joogto markaa Soomaali Ingiriiska joogtaa, Maraykan bay joogtaa, meel aanay maanta Soomaali joogin hooy way yar tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa waddankayga hooyo Soomaaliya oo dhan inaan ka heeso. Ilaa adu maanta hadii lagu dhaha Sakiyow, halkee u sheekeyn ama la hadli lahayd ama haddaad adoo kaloo dee aad haystid oo kale oo af Soomaali ku haystid, xagee dooran lahayd?
Habo Oo taagan yahay.
Ummadda Soomaalida ma doorateen ku dhacdee.
Heesta ugu dambeysa oo weydiiyey.
Habo.
Aan kasoo gudubno.
Hay.
Habo.
Haa.
Heestii ugu dambeysay
Sax.
Hee.
eed qaado waxaan ka xasuustaa.
Heesa jac kaga siis.
Heesta ugu dambeysay habe. Maye mawranku waa xubbiga maamuusa galaa.
Wuu heesta ugu dambeysay u qaadaysaa.
Jacayl kalgacal wada muudsaday sidiinana mid jacayl Kalgacal wada
Sacabka. Walaa qosolka iga dhamaaday. Maasha Allah.
Sacabka dee, sacabka guran.
Alla Sakiyo.
Wallaahi Hadduu ugu bato waa lix, toddobo, sideed ma gaarin xataa.
Waxaan kugu hambalyeynaya.
Wejigiisay ka muuqataa.
Maanta xirkaad gaadhay adiga oo ah qofka ugu yar ee YouTube-ka aan ku dhex arkay een welibana fan u ahay. Waan kugu encourage garanaya. Encourage waxaa la yidhahdaa waan kugu boorinayaa inaad meesha meel ka Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, Soomaalida wada hobbiya yeelatay wada maasha Allah Fanaaniin, youtuber.
Ubadkii halkay ka noqon lahaayeen Ubad aan yani hobigooda ilmaha inaan loo raacin.
Waxyaabo badan. Lagama baqiilaayo, ha ka walwalin.
Saki hobbigiisa iyo waalidiintii iyo anagu waanu ku wada support garaynaynaa. Waxaan
Su-aalaheeni aan sii wadano habo.
Share, comment ha ka iloobina. Click click.
Habo, aan sii wadano su-aalaheeni.
Sax.
Intaa kaga soo gudubno heestii macaanida bartay ii qaaday.
Haye.
Anigii asxaabtaaba heesta Aad baan uga helay, mahadsantahay habo.
Su-aaliyaa loo gudagalaya haddana.
Habo.
Habo macaan.
Aan intaa kasii gudubno, su-aalaheyna aan gudagalno. Habo, waa kuma fanaanka fanaaniinta hore ka mid ah hadii lagu yidhahdo caawa la hees?
Hee.
Fanaaniinta hore oo weydiiyey fanaanka ee la heesi lahayd caawa.
Alla heesilaa dooran lahaa fanaaniintii hore, waa fanaaniintii hore fanaanka aan jeclaan lahaa inaan la heeso. Kule qof walba maanta wuxuu jecel yahay Jeclaan jiray ma inuu la heeso.
Waaw, Xasan Aadan Samatar dadka dhanaa jecel.
Dareemkayga haddaan dib yani jaaniska lai odhan lahaa la hees fanaan weyn, waxaan la heesi lahaa Xasan Aadan Samatar.
Oo hore u dhacday inaan masraxa ku kulanno oon arko oon masrax la sheergalay. Haddana waxaan jeclahay dee hees cusub la qaad lay odhan lahaa, isagaan odhan lahaa la qaado, isagaan dooran lahaa. Haye.
Hay habo.
Su-aasha u dambeysa oo weydiinaya.
Su-aasha u dambeysa.
Sax.
Abwaan haddaad ku tira heesii samee.
Ha.
Heesta in aduu
Su-aalaha uu weydiinaya caqligaaga ma gelayso.
Niyad ahaantayda.
Maasha Allah.
Aan ku odhan lahaa iga samee.
Ah.
Dareen.
Ah, dareen nuuceeya aada ugu odhan lahayd igu samee?
Haa. Okay.
Waxaa niyadaada kasoo baxaa.
Dee haa, oo niyad ahaan anu rabo maanta ale habooy dareen kasta waan kasoo heesay, kuwa aad fahmi karta iyo kuwa aad fahmi karin ma dareen waan kasoo heesay, Sakiyo.
Hadda hooyay noqotay. Maasha Allah.
Laakiin iminka dareenka hooyanimo ayaan ka heesi lahaa.
Wiilii gabaraa u jooga.
Abwaanka waxaan ku odhan lahaa dareenkii hooyanimo, maadaama imika hooye ahay, dareenka hooyanimo iiga samee baan odhan lahaa.
Oof caley walaa cunuga caadi maaha.
Si aad Sakiyo kale ay ii dhegeystaano markii hooyadoodoo kala daayay la joogaan ladan heestii habaryar nooge hooye, heestii hooyo ama hooyadooda ugu daari lahayn ama
Maasha Allah. Wareysiga. Wuu kusoo dhawaa janalkiisa ku casumay, wuu wareystay.
Mahadsantahay habaryar, waxaan aad kaaga mahad celinayaa inaad habaryar
Waaw, asagaa loo soo jeestay markaan.
Aad i wareysato, laakiin maadaama anu habaryarta ahay, marna eedada ahay, wan adiga aan weli saaxiib nahay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, Sakiyo.
Diyaar.
Soo jawaabta diyaar maaha? Anaa soo kuwiga kaagama jawaabin.
Sax.
Ana su-aal baan rabaa inaan aan ku weydiiyo. Imika markaan hooyo kaa wareysto Inagu dad family anama, waxaan ku dhahdaa waxbarashadiisa waa siday, waa ogol.
Maasha Allah. Way ka muuqataaba akhlaaq. Way ka muuqataaba akhlaaqda ilmaha yarkan.
Akhlaaq waad fiican tahay, waxaa tahay oo ina yaro waalidkiisa, walaalihii annaga xataa noo wanaagsan Oo waalidkii ma Haddaba dariimkaagu waa inaad youtuberka aad meel sare ka gaadho, soo maha?
Waa ka gaa- ka gaari doontaa haba. Insha Allah.
Waxaad jecesha inaad meel dheer youtuberka ka gaadho. Maxaad jeceshahay ood ku qosashaa? Maxaa kaa qosliya?
Iskamaba qosloo yiri, waxbaa iga qosliya.
Hee.
Dee aan horta iskama qoslo.
Maba macna la'aan kumaba qosla.
Iskama qosasho bal waaye Saki, haye, bal waxa kaa qosliya habaryar sheeg.
Waxa iga qosliyo.
Haa, wax markaad aragto aad iska qosasho ama wax dee aad ku qosasho.
Ama dee waa qofka xaraabadeeya iga qosliya ama qofka kalaya.
Haa. Kilaa kilaba.
Haa.
Imika sana kala Saki haba laga dabalaadka ku qosashida haba kalkala ku qosashaa.
Wallaahi. Iyo qofka ku xaraabadeeya.
Iyo xaraabo.
Haa.
Gurigiina waxay yimaada fanaaniin badan, soo maha? Oo fanaaniinta badan aragtaa.
Iyada aad dib su-aalada u weydiisay badan.
Marka fanka laga tagay kuwa heesa yaad jeceshay riwaayad
Sooraan iyo Jawaan oo taageera.
Ama yaad jeceshay inaad riwaayad uu leeyahay ka daawatid?
Sooran Jawaan. Wasaya.
Sooraan iyo Jawaan baad jeceshahay? Wallahi isku dooq baan halkaa.
Xildhibaan ma garanayo tahay.
Laakiin anu ninka lama waan taageeraa xaway ya, waxaan taageeraa xildhibaanka. Aa mataqaanid xildhibaanka iyo isku filan mataqaanid?
Xildhibaankii isku filan.
Waan garanayaa. Isku filan xataa xasiisaan sameeyey.
Wallah.
Haa wallah.
Markuu guriga yimaado kaama qosliyaan, markuu yimaado ma qosliyaan.
Asxaabay, reactionka intaasuu nooga ekaa. Wallahi wuu igu qosliyay cunugan yarka, yacni qaabka uu u wareysanayo, waxyaabaha maskaxdiisa ka guuxaya. Insha Allah hadafkuu leeyahay Allah gaarsiiya insha Allah. Maasha Allah, waa inuu yaro hadda soo kacayo, waa aqligiisa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ilxun ha ka dhowro. Kolley waxaa waaye meeshaasay Hodan sheegtay.
Saki ha lagu xidhnaado.
Waa meel fanaani, waa guri kolley dhal fanaan miyaa ma garanayo, ama familigiisa fanaaniin saaxiibo la ah. Kolley waa gurigii gurigooda, waxaa waa guri ay fanaaniinta bulshadu iskugu imaato oo maasha Allah, yacni oo dadka ku wada xaraabeystaan. Kolley waxaa laga yaabaa adeerkiis oo kale, familigiis oo kale inay fanaaniin leeyihiin. Yacni qaabka u wareysanayo Hodan iyo fanaaniin badan ee Jawaan iyo Saaroon xataa, yacni maasha Allah, iyadana waa sida ka dhawaajisay ee dhahday fanaaniin badanaa iskugu imaata. Yacni cunuga horta aqliyan maasha Allah waa cunug la tarbiyeeyey, maasha Allah, maskaxdiisa la koriyey. Yacni Ilaahay ha u xafido hooyadiis insha Allah, hamiga uu leeyahan Allah gaarsiiya. Wallahi wareysigiisa caawa qosolka iga dhameeya aan ku dhah, yacni ixtiraamka oo u wareysanayo, respectiga, yacni maasha Allah sida uu ku jirto, yacni wariyaasha waaweyn xataa respectiga u wareysanayo iyo waxyaabaha uu ka fikerayo kuma fekeraan. Waxaan leeyahay habo Saki, hore u soco insha Allah, guuleyso weligaa habo. Maasha Allah, wiilashin mahani yararka ahaa youtuberada hadday noo noqdeen dee baste.
Maamooyinkana ha soo kacaan. Waxaan ku maamooyinka, hooyayaasha, awoowayaasha iyo booyaasha oo laftanta Soomaalida, maasha Allah, social media hadda maasha Allah aad bay u fiican tahay in la isticmaalo. Anagu bulshooyinka kaleba kama liidano, insha Allah. Hadda Hindi oo kale saqiir iyo kabiir buu isticmaalaa, saqiirka xala dhashay iyo kabiir buu isticmaalaa. Maraykanka sidoo kale ilmaheena hadday maasha Allah dib Soomaaliya hadday dib kasoo wada baraarugtay, YouTube-ka fahantay, waxay fahmeen meediyihii, maasha Allah. Haba hore u soco asxaabay. Reaction-ka caawa intaasuu nooga egyahay, insha Allah. Sidaa iyo waxaan idin leenahay nabadgelyo, iyo channelka oo aad saartaan subscribe dhac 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 aa ku siisaan iyo like, comment, insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan rajeynaa haddii aad videogan aragtid, fadlan fadlan, waa codsi, ha dhaafin adoo subscribe saarin. Subscribe waa bilaash, dhag iskaga sii, like saar, dan iska hadaaf hadaaf hadaaf. Intaasna waa kaftan. Nala jooga asxaabta mar walba commentiga nagu dhiirigelisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo commentiga aa noogu dhiirigelisin. Bye bye.